Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa sidii looga hortegi lahaa in uusan wadanka ku faafin xanuunka coronavirus oo caalamka saameeyey. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo arrimahaasi looga arrinsanayo. Sidoo kaleeto dowladdu waxay maanta dib u furtay mar kaleeto hawada, iyadoo 2 maalmood sheegtay inay furaan doonto. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay maanta si wadajira kulan ula qaateen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii xilligan looga gaashaamo lahaa cudurka coronavirus oo dunida xilligan saameyn weyn ku yeeshay. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa diiradda lagu saaray in iskaashi laga yeesho caabuqan xilligan dunida si weyn u saameeyey. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sharaxday muhiimadda kulankan.
Kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaano. Cudurkan waa cudur halis ah, ee cudur aada iyo aada u faafa, si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Ee Soomaaliya waxaa waaye kayskii ugu horreeya laga helay. Dhakhaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira takhaatiir dhalinyar iyo takhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogtay. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen, ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur dhinaca kale waxay sheegtay in toddobaadka soo aadan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay soo gaari doonaan wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ay kulamo la qaadan doonaan.
Sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daaraktaradooda generaalka oo imaan doona isbuuca soo socda, sidii iyagana loola wadaagi lahaa qorshaha weyn oo wasaaradda caafimaadka federaalka diyaarisay, qayb ay ka ahaayeen, laakiin tashi dhow lala samayn doono si maaragtay loo yareeyo, loo xakameeyo cudurkan inuu faafo.
Dhinaca kale, war qoraal oo maanta kasoo baxay wasiirka gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 2 maalin la fasaxay duulimaadka dalka sababa la xiriira dad Soomaaliyeed oo xilligan ku dhibaatoonaya qaar ka mid a wadamada caalamka, waxaana go-aankan uu kusoo aaday xilli toddobaadkii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la joojiyey dhammaan duulimaadadii imaan jira dalka sababa la xiriira caabuqa coronavirus oo dunida xilligan si weyn ula daalaadhacayso. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtay muddooyinkii u dambeeyeyba sidii deynta looga cafin lahaa wadanka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay halka ay arrimahaasi marayaan, isaga oo sidoo kaleeto sheegay inaysan xilligan diyaar u ahayn inay deyn kaleeto Soomaaliya qaadato. Waxa uuna ka jawaabay eedeymo ay siyaasiyiinta qaar u jeediyaan xukuumadda marka ay ku durayaan arrinta la xiriirta maaliyadda. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlay hanaanka maaliyadeed ee dalka, arrimaha deyn cafinta iyo ka jawaabidda eedeemo loo soo jeediyey wasaaradda. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan doonayn in mar kale ay qaadato deymo, maadaama waqti iyo dadaal dheer ay ku baxday deyn cafinta iyo imtixaanka Bangi Adduunka uu ka qaaday dowladda.
Wax alla waxaan samaynayno in cid la samaynayno, IMF-tuna way og tahay, World Bankuna wuu og yahay, haddii ba xugmo muxuu ahaa Paris Clubna way og yihiin. Wax walba xalaalin waa caddaan, wax walba halkaas ay yaalaan. Waxaan idhaa iyo waxay yidhahdaan wax walba qorin. Marka iyagana halkaas ayay taagan tahay. Now waan idiin soo dhameeyey IFIs, waxaan idiin soo dhameeyey Paris Club. Non Paris Club, non Paris Club qolada la baxday sidan uma organize garaysna ay qolooyin kale organize garaysan yihiin, laakiin waxay dhegaystaan waxa dad kale samaynayaan bay dhegaystaan. Dabeetana wadan wadan ayay tahay in loola falgalo. Waxaanay ku qasban yihiin inta badan international communitygu waxa uu sameeyey inay iyaguna sameeyaan ya ayay ku qasban yihiin. Lacagahaasi cidda ugu badan baan idiin sheegay, lacagaha laynagu Carabta horta u badan. Carabtu waxaa jira organisation Carabtu wada leeyihiin oo wax inagu leh, Carabtu carabu wada leeyihiin, organisation Islaamku wada leeyahay oo wax inagu leh baa jira.
Iyo organisation wadanadu leeyihiin oo wax inagu leh ayaa jira. Qolo waliba habkii loola dhaqmayay ayaan doonaynaa inaan idinka warramo. Arab Fund, Arab Monetary Fund la yidhaah baa jira oo Abu Dhabi ku yaala oo Carabtu wada leedahay. Wuxuu inagu leeyahay 286 milyan ayuu inagu leeyahay. Arab Fund for Economic and Social Development baa jira oo Kuwait ku yaala oo Carabtu wada leedahay, 181 milyan buu inagu leeyahay. Islamic Development Bank Jidda ku yaalo, Islaamka oo dhani wada leeyahay baa ayaa jira, 13 milyan iyo badh ayuu inagu leeyahay. Marka kuwaasi ciddii wada lahayd baan doonaynaa inaan la falgalo. Arab Fund for Economic Social Development Carabtaale, Carabtaan la falgalaynaa, organizationkooda ayaan discussion la wadnaa.
Isagoo xafiiskiisa saxaafadda kula hadlayay ayuu sheegay inay jiraan dad marin habaabanaya bulshada Soomaaliyeed kana been sheegaya guulaha dowladdu ay ka gaartay deyn cafinta.
African Development Bank boardkiisii baa shiray, Soomaalida ha laga dhaafay yidhaahdeen. Kala wareejintii lacagaha anigaasay ahay, 122 milyan oo laynaga dhaafay anigaasay ahay. Marka labadaas halkaas ku dhammaadeen. Ha ku wareerin bar baa hadhay iyo deyn ma cafinaya, ha ku wareerin. Ma fahmaysid, orda wax akhri. Ya ma fahmaysidii wax akhri amana dhegeyso, if you have a mind, haddaad maskax leedahay, adeer. Marka taasina waa taa weeye. Saddexdaas halkaas ku dhammaadeen. IMF ka hadhay dhowaan waa dhammaanaya, wuxuu waa isku dhacsan.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.